Dadka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka cusub ee ku soo biiray degmooyinka gobolka Banaadir, dadka bulshada ku nool aynu la dabaaldegayno, waan hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka degan caasimadda, shacabka degan degmooyinka cusub ee caaway ee dhashay, guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo qayb weyn ka soo qaatay hawshan caawa aan meesha u joogno, wasiirka arrimaha gudaha ee cusub oo runtii asaguna qayb fiican kaga soo aaday mas'uuliyiintii halkan ka hadlayay ee runtii qiray deegaanadan caaway maaragtay qalin jebiyey ama deegaanadii qalin jebiyey ee degmooyinka caaway u dalacay, wakhtiga dheer soo geliyey inay Ilaahay kasakow ay heerkan maantay ama caaway aynu u dabaaldegayna inay soo gaadhaan qayb weyn ka soo qaatay. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waan u hambalyaynaynaa. Ilaahay tacabkiinnii aad soo gasheen oo idiin rumoobay ama idiin rumoobay baad maaragtay caaway ku dabaaldegaysaan. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa inay noqdaan degmooyin wanaagsan oo si fiican u hana qaada oo qayrkood la jaan qaada oo soo gaadha degmooyinkii ayaga ka horreeyey. Degmada ugu yar degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la dhihi jiray waa degmada Kaxda, laakiin caaway waxay yaraamaa dhashay, yaraamadaa dhashay. Waxaan leenahay soo barbaara, ku soo biira oo soo gaadha carruurtii idinka waaweyneyd oo maaragtay qaarkoodna qaangaadhay, qaarkoodna daadii qaangaadhka ay ku jireen. Waxaan rajaynaynaa fursadaha aad haysataan inaad ka faa'iidaysan doontaan oo sidii odayaashii ay u sheegeen inaad ka faa'iidaysan doontaan horumarka iyo baaxadda degmooyinku ay leeyihiin, khayraadka albaabada u saaran ee degmooyinku maaragtay ay dariska leeyihiin inaad ka faa'iidaysan doontaan, inaad quudin doontaan degmooyinkii waaweynaa ee aad ka go'deen ama idin dhalay ee hadda aad garabka aad isku haysaan inaad quudin doontaan oo cawska iyo xaabada iyo ay idiin soo mari doonta. Marka isa soo dhaafiya oo ha dhihina waxa la yidhaahdo halkan aan idinka bila waan idinka canshuuraynaa wixiina ha dhihine, u soo daaya maaragtay khayraadka iyo cawska iyo caanaha iyo u soo daaya degmooyinkii aad ka fircanteen aad ka go'deen. Intaas kadib farxaddan aan caaway isugu nimid halkan aynu kula dabaaldegayno degmooyinka cusub ee ku soo biiray degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiiradii ka soo shaqeeyey iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa noo dheer annaga laftarkayga ka buliis ahaan farxadda dee qaybta iyadaanu ka qaadanaynaa. Annaga laftarkayga qaar baa naga qaangaadhaya. Degmooyinka ciidanka booliisku waxay ku leeyihiin saldhigyo, rugo iyo xarumo kaloo caafimaad bay ku leeyihiin. Degmooyinkii horey u sii jiray ee caasimadda ku yaallay intaba wuu ku leeyahay ciidanka booliisku, qaybihii baa ku yaalla, talisyadii baa ku yaalla, saldhigyadii baa ku yaalla, rugihii baa ku yaalla. Waxaa la rabaa si ay degmadu ay u noqoto ay u dhammaystiranto degmanimadii. Caawa waraaqdii bay haysataa, aqoonsigii degmadii buuxday inay tahay bay haysataa, laakiin tasiilaadkii kale ee degmada waxaa la sheegay in degmooyinkii ay samaysan yihiin, xarumihii degmada ay dhisan yihiin, iskoolaadkii inay dhisan yihiin, isbitaaladii dhisan yihiin, MCH-yadii dhisan yihiin, canshuurtu ay buuxdo, canshuuro badan laga soo saaro, laakiin saldhigyada iyo bahdi cadaaladda xarumahoodii waxbaa ka bilaaban. Sax, degmo waynu ku qaadanay intii ku bilownay ka bilownayd ee hore u bilowdeen, caawa degmaynu ku qaadanay, laakiin Waxaan rabaa degmooyinka dhashay iyo maamulka madaxda ka iyo maamulka gobolka Banaadir inaan u sheego si bahdii cadaaladda iyo ciidankii booliisku ay u tagaan oo ay oga howlgalaan. Waxaa loo baahan yahay in la helo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen. Haddaan la helin xarumahaas, waxbaa weli qabya inaga noqonaya degmanimadeenni. Waxaan u baahannahay saldhiggii booliiska oo buuxa. Waxaan u baahannahay xafiisyadii bahda cadaaladda oo saldhigga ku yaalla. Waxaan u baahannahay dadka aan u baahannahay inaan maaragtay canaanano meelihii aan ku hayn lahayn ayaan u baahannahay degmo walba inay hesho. Saldhigyada booliiska ee degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir ama guud ahaan dalka, hal saldhig oo ka yar cabirkiisu 100 100 ama 100 mitir lagu dhuftay 100 mitir ma jiro. Waxaa kaloo degmadu inta waaxood ay ka kooban tahay rugo aanu isticmaalna annagu, rugaa ku yaalla, rugtuna waxay u dhigantaa maaragtay saldhigga haafkiis. Waxaan u baahannahay si maxkamadihii iyo saldhiggii iyo qaybtiiba ay u tagaan maaragtay meelay ku shaqayso ay u hesho. Degmo walba oo cusub inay iska soo muquuniso dhul u dhigma tacabka hadda aan sheegayo u dhigma oo loogu shaqeeyo bulshadii in la iska soo muquuniyo, dhismaheedana waynu ka wada qayb qaadanaynaa haddii Alla idmo. Kusii dayn mayno dhulkii haddaad keentaan dhismaha soo dhisa idin dhihi mayno, ciidanka booliiskaa qaadanaya. Dhulkii baa laydinka rabaa, saldhiggii baa laydinka rabaa, rugihii afka afarta waaxood baa laydinka rabaa. Booliisku markuu yimaado ee saldhiggii la dhisana, maxkamaddii iyo xeer ilaalintii iyo booliiskii iyo hay'adihii kale way imaanayaan haddii Alla idmo, way ka shaqo bilaabayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad cid kasta oo ka soo shaqaysay. Maanta waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno magaalada Muqdisho inay ka kooban tahay 20 degmo iyo 22 saldhig booliis inay ku yaallaan. Horaan u soconaynaa, wuu dhismayaa dalkeennu, waynuna guulaysanaynaa, khawaarijtana waynu iska dhicinaynaa haddii Alla idmo. Intaa waxaa dheer oon rabaa inaan wax yar ku darsado, khawaarij iyo maandooriye iyo dhaqan xumeeyo fara badan ayaa inagu dhex jira oo dadka Soomaaliyeed ku dhex jira. Waxaan rabnaa amaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inaan si wada jira aan ooga shaqayno sugidda amniga iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo kuwo maandooriyaha iyo khawaarijta u dhigma oo dhaqan xumeeyayaal la yidhaahdo oo bulshada dhexdeeda waxun ka soo sheega, inaan intaa la wada dagaalanno, horumarka aan ka shaqayno, deganaanshaha iyo dhismaha iyo cadaalad aynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo. Maamulka gobolka Banaadir guud ahaantiis waan u hambalyaynayaa. Degmooyinka cusub ee ku caaway aan maaragtay qalinjabiyey ee ku soo biiray degmooyinka gobolka Banaadirna waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, soo dhowaada. Wasiiradeennana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, tacabkiinnii waad gurateen, waa mahadsantihiin.